Xuska dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegnayd 12-ka Rabiicul Awal ayaa guud ahaanba laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona si weyn looga dareemayay qaar ka mida masaajida magaalada Boorama iyo maqaamyada kala duwan ee ku yaal magaalada Boorama. Ayaa habeennimadii xalay oo booqanay maqaamka Sheekh Ibraahim Bakaal iyo sidoo kale Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxaa goobahaasi lagu hayay digriga Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mida culimadii kala duwanayd ee kasoo qaybgalay xuska dhalashada oon halkaasi kula kulanay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Haddaan caawa dhan wadno, lama dhammayn karayo ammaanta Nebiga Ilaahay ku ammaanay. Teena iska daata Ilaahay ku ammaanay, dee Ilaahay abuurtay ayaa ammaanay. Markaa innagu haddaba markaa sidee loo ammaani weynaa kol hadduu Ilaahay inooga horreeyey? Dee waa inaan Ilaahay maalinka maanta ninkii u ammaanay, innagana inaan ammaano waajib bay nagu tahay. Marka ile waxa weeyaan waa in waddada tooskaa sideeda loo raacayo. Marka waxa weeye Nabigeenu xus badan buu inaga mudan yahay, soo dhaweyna buu inaga mudan yahay. Xaflad la qabtana oo adduunyada korkeeda lagu qabtana, xafladda xabiibka ayaa ugu khayr badan. Walaalaha islaamka ana waxaan farayaa dhammaantoodba xuska nebiga iyo soo dhoweyntiisa iyo ammaantiisa inaynan laba ku kala noqonin een mid ka ahaano, maadaama Ilaahayba haw ina faray, waajibna inagaga dhigay. Marka walaalahayow, waxa weeyaan caawa habeen qaali ah. Waxaan ku dhammaystiranaa, kusoo gaabinanaa inaan maalinka maanta ah ka midowno maxabada nebiga iyo jacaylihiisa iyo soo dhoweyntiisa. Dadka islaamkiia ha isku waafaqaan oonay laba kala noqonin ayaan kusoo gabagabeynaa.
Yahay sheekha kaawaaliyo waxa weeyaan caawa waxaan joognaa waxa weeye waa habeenkii uu dhashay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen qaali ah, waa habeen habeen walba waxaa lagu qiimeeyaa waxa dhacay. Caqiidadiisa dib hagu noqdo ninka habeenku Nebi Maxamed habeen nebigu Nebi Maxamed dhashay habeenada kale ninka uga mid yahay iimaankiisa dib ha ugu noqdo. Waa gaalo odhan mayno, laakiin waxaa ka maqan jacaylkii nebigaa ka maqan. Walaalayaal, meeshuu doonaa joogo, jacaylkii Nebi Maxamed baa ka maqan. Ka caawa ay habeenada kale uga eg tahay jacaylkii Nebi Maxamed baan ku jiray qalbigiisa. Ilaahay maxabada nebiga Allah inagu arsaaqo, maxabadiisa Allah inagu arsaaqo, dariiquu maray Allah ina mariyo, hidaayadiisii Allah ina siiyo, nuurkiisii Allah inagu arsaaqo. Kuwa saa u soo dhaweeye ee saa ula kulma Allah inaga yeelo ilaa qiyaamaha. Kuwa saa ula kulma, kuwa ku faraxsan Allah inaga yeelo, kuwa nebiga Ilaahay ku farxa Allah inaga yeelo, kuwa iyaguna ku farxa Allah inaga yeelo, kuwa farxad Ilaahay kula kulmiya maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxa weeyaan nin kastoo wanaagsan oo camal wanaagsan falay, nin kastoo saalixa, nin kastoo nebiya oo Ilahay agtiisa sharaf ku lihi, wallahi ilaa uu shafaacada Nebi Maxamed helo jannada gali maayo.